Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya rag ku hubeysnaa bastoolado la sheegay inay damacsanaayeen inay dil u geystaan ciidamo howlgal ku jiray, islamarkaana lagu dilay gudaha degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Ciise Cabdi. Dilka raggan ayaana la sheegay inuu yimid kadib markii ay doonayeen inay toogtaan askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Iska hor imaad kooban oo dhex maray raggan hubaysnaa iyo ciidamada ammaanka ayaana ugu dambeyntii suurtageliyey in isla goobta lagu dila raggan hubaysnaa. War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana lagu yidhi: Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saakay magaalada Muqdisho toogasho ku dilay laba nin oo bastoolada ku hubaysan kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo doonayay inay dilaan ciidamo howlgal ku jiray. Waxaa ku dhaawacmay howlgalkan lagu dilay labada nin askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ku guulaystay soo afjaridda raggan weerarka soo qaaday, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhacdadan dilka labada nin ee ku hubaysnaa bastooladaha ayaana ku soo aadaysa xilli bilihii ugu dambeeyey Muqdisho ay ka caaganayd dilalka qorshaysan oo ay fuliyaan ragga ku hubaysan bastooladaha, kadib markii la kordhiyey howlgallada ka dhanka, islamarkaana ciidamada ammaanka ay kordhiyeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.